Wacan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyadaan ugu tala galnay munaasibadda 18-ka Mey, maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Barnaamijkan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa taabagalkii dimuqraadiyadda Somaliland iyo weliba taariikhdii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu horreyn, markaynu ka hadlayno dimuqraadiyad iyo doorashooyin xora, dadkeenu asal ahaan waxay ka soo jeedeen ummad leh tala wadaag, gargeedka hoostiisa ah iyo weliba ismaqal, taasi oo nidaam dimuqraadi ah u dhici jirtay, waana taa sahashay in ay dhabaha dimuqraadiyadda ay si sahlan u raacaan.
Somaliland haddaynu dib u eegno, boqolaal sannadood hore haddaan dib u eegno, waxaynu nahay dad markooda horeba u samaysan qaab dimuqraadiyadeed oo ilmuhu markuu qaan gaadho uu u leeyahay reerka xor u yahay inuu wuxuu doonayana doorto, nolosha siduu doonayana uu wax ka sheego.
Ugu horreyn, goorma ayaa Somaliland, marka taariikhda la eego, ay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyaddu ka bilaabantay?
Horta xisbiyada Somaliland 1943, 1943-kii, intii xornimada ka hor waxay ahaayeen afar ayaa halkan waddankan ka samaysnaa. Wuxuuna lahana qaaday dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka ee Afrika ka bilaabmay.
Nidaamka dimuqraadiyadeed iyo xisbiyadaasi ka hirgalay Somaliland lixdanaadkii iyo wixii ka horreeyey, nasiib darro waxay baaba'een markii Somaliland si indhala'aana ay ula midowday koonfur ee Somaliland xorriyaddeedii ay bohol ku dhacday. Waxaynu ka warqabnay dhibaatadii halkaa ka dhacday, in Somaliland ka dagaalantay oo mar labaad ay la soo noqotay madax banaanideedii bishii May 18-keedii 1991-kii. Markii dowladnimadii Somaliland ay dib u bilaabantay, mar kale ayaa dib loo abqaalay dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii xorta ahaa. Haddaba maanta ilaa halkeebay gaadheen, halkeebayse marayaan?
Somaliland ma jirteen haddaan dimuqraadiyada ka jirin. Welina ma dhicin doorasho rabshada ka dhacday ama sida wadamada Afrika ee kale ama la isku qabsaday ama xataa maxkamad la isla tegey.
Maxaynu is odhan karnaa haddaba way ka dhiman yihiin dimuqraadiyadda Somaliland ee hana qaaday?
Adigu waxaa leeyahay horumar weyn baynu samaynay. Waxa inaga qurxintii iyo hagaajintii, wax walba qurux bay leeyihiin. Waa sidaas salaada, waa arkaan, waa sunne iyo qurxin. Arkaantii marka hore doorashada waynu dhammayno, sunnihii iyo qurxintii un baynu ku jiraa hadda. Waliba Madaxweyne Muuse intuu joogaan qabnaa in qurxintaasuna ay dhammaato.
Daawadayaal, barnaamijka kala socda telefishinka qaranka Somaliland.